Oo ah runtii mid aada u ballaaran, isla markaana qayb ka ah xafladaha kala duwan ee ay qabanayaan haweenweynaha Somaliland qaybahooda kala duwan. Ururo badan baa jira oo haweenka ah, ururo haweenka oo saxaafadda baa jira, xukuumaddu iyaduna xaflad ay qabanaysaa. Marka runtii urur SOLJA ahaan waxaa noo fursada inaanu aanana dhiirigelino, aanu u jeexno waddo ay isugu yimaadaan oo lagu dhiirigeliyo haweenka suxufiyiinta Somaliland. Ururka waxa uu matelaa haween iyo ragba suxufiyiinta Somaliland. Waxaa ururka uu diiwaan geliyey 540 suxufi oo gobollada Somaliland oo dhan ka howlgala. Haweenku waxay ka yihiin ama haweenka saxaafadda ku jira ee aanu diiwaan gelinay urur ahaan waa 140, oo ka u dhiganta in ay tirada guud ee 540-ka ah 18% ay yihiin. Waxaanu tababarnay ilaa iyo 500 oo suxufi. Haweenka tababaradaa ka qayb qaatay waxay ka yihiin 15%. Waxaanu mar walba siinaa tirada guud in aanu dumarka suxufiyiinta koota gaara siino oo la mid ah ta ragga ka qaybgelaya tababaradaas. Sidoo kale markaanu aragno fursadaha dibadda oo haween ka mida suxufiyiintu qaarkood ay u baxeen, annaga urur ahaan ayaa u bandhigna oo u tegina markayna soo maraan fursadahaasi in haweenka loo bandhigo. Ururku waxyaabaha ku shaqeeya waxaa ka mid ah inuu u doodo rag iyo haweenba suxufiyiinta ay dhibaatooyinka kala gedisan soo gaaraan, hadday xadhig noqoto iyo hadday tacaddi kale noqotaba. Sanadkan u dambeeyey 2017 ururku wuxuu diiwaan geliyey 40 case ama 40 dacwadood oo kala duwan. Hal case oo dumar ah kumay jirin. Sidoo kale sanadihii kale oo dhanna saasoo kale ahayd. Kiisaska ama dacwadaha ka dhana haweenka saxaafadda ku jira Somaliland runtii mar walba waa zero, ma jirto. Taasna waxay ku tusinaysaa in haweenka ama dumarka saxaafadda Somaliland runtii ay dabaqaan ama ay ka fogaadaan wax kasta oo dhibaato u keeni lahaa. Marka waxaan u aragnaa runtii in lasii dhiirigeliya inay mudan tahay oo dumarka loo sameeyo fursado badan oo ay kaga qaadsan karaan in tacadiye ay ku yimaadaan. Runtii waxaan u aragnaa dumarku inay fursado fara badan ay uga bannaan tahay saxaafadda oo loo baahan yahay in la dhiirigeliyo, oo ay ka mid tahay runtii maadaama ay ku yar yihiin hay'adaha warbaahinta ama mas'uuliyadda hay'adaha warbaahinta ay ku yar yihiin, runtii in dhaqaale ahaana ay saxaafadda Somaliland ama saxaafaduba aad ay u hooseyso, in ay abuuran karaan ama loo abuuri karo xirfado ama farsamo hay'adaha warbaahinta ay ka shaqeeyaan ka duwan, oo ah in ay samayn karaan istuudiyaal ay gaar u leeyihiin, ama iyagu xirfad ahaan ha u bartaan oo ha soo duubaan kamarad oo editingka ha sameeyaan. Fursad weyn oo dumarka u bannaan weeyi, haddii ay group u samaysan karaan iyo hadday shakhsiyaad u samaysan karaanba, inagoo og inay aada u yar yihiin dumarka xirfadaasi ku shaqaysta ama qaabkaa ganacsi ku shaqaysta saxaafadda. Runta haddana waxaan u aragnaa hadday xirfadda sameeyaan iyo haddii ay shuraakoobaanba inay samaysan karaan mihnad ama meherado ay dhaqaalo abuur ka soo saari karaan.